Walba wixiisa ha cuskado.
Xasano, cashir baad ii dhigtay TikTok, waan baranaa.
Dee maya, walaal, ayadaa dhahday, waxa ay dhahdan baan kuu sheegayaa, mogtaadi.
Allahu akbar.
Ayada abtigeed iyo waxaa dardaray macalinka dugsiga gabar.
Alla miskiin.
Waa qalad macalin dugsi inuu gabar u tago oo iskuulka joogto, ma fahamta adiga? Waa dembi. Marka adigu waxaa tahay xuquuqul insaan aa tahay.
Waniyo aakhiro, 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 aakhiro horta halkee la gelinayaa Soomaalida iyo dad badan oo kale iyo qaar badan oo kale? Wallahi aakhiro meesha la gelinaya Ilaahay taagin.
Haa.
Okay, hadda waa fahamtay.
Waan fahmay, waan fahmay.
Saxantii soo dhow.
Haa.
Saxantii soo dhow.
Haa, waa dhoway Axmed, haa. Maya horta.
Salma hadda soo caytamtay, Salmane waa loo jawaabayaa, Buuriyalanaa soo caytamtaa, ku soco.
Haa, maya, horta dumarland wax la yidhaahdo dadka yacni fiktimada ah horta way dumarland. Dumarland haddii la yidhahdo, dee islaantaas malyuun baa usoo hargantay oo usoo dhibaatootay oo mataqaanay xitaa wiilkeeda loo dilay oo xitaa meelo fogfog bay ka keentay magaca dumarland la yidhahdo. Buuriyaland baa jiro oo mataqaanaaye dadku haddeer maalmahan ay gudgudeen. Buuriyaland waa gabar oo nimanka caddaanka naagaha qaba sida Salmo Riyaana iyo Salmayo kale, nimanka caddaankaabaa qaba. Weliba naagahaas marka dumarland bay sheegta, dumarland naagahaas ma sheegan karaa, naago afka lagu kaadiyo weeye, moogtahay, oo marka yani loo tegayo nimanka badanaa caddaanku saasay sameeyaan, moogtahay, oo qorshe noocaas ay meesha yimaadaan caddaanku iyo nimankan mataqaanaaye oo Bakistaaniyiinta ah. Waxyaaba waxay ku sameeyaan dumarka ay u tagaan, wax layaabo aan la yaabay bay ku sameeyaan oo weliba mataqaanaaye aad u dhaqan xun. Maalin maalmaha ka mid a baan mid waraystay oo meel wuxuu joogay mataqaanaaye vacationkuu joogay, wuxuu tusay intaasoo dumara oo mataqaana u tegay meel. Waxa ugu tegay buu Ingiriiska u tegay buu yiri, Talyaaniga ugu tegay buu yiri, Faransiiska ugu tegay buu gabdho Soomaali aan weligii aan filanaynin oo TikTokan oo jooga buu sawiradooda itustusay, naag walbana waa la seexdaa buu yiri. Marka maxay, marka waxaan idhi, intaasoo dumar maxaa ugu tagtay, maxay kugu jeclaadeen? Wuxuu yiri waxay ugu jeclaadeen buu yiri, ragga Soomaalida buu yiri waa soo qarxiyaan, way duubaan, laakiin anaga waa nagu kalsoon yihiinoo ma duubaan buu yiri. Saasuu afkiisa iga yiri oo mataqaanaaye marka wuxuu yiri gabar wuxuu itusay TikTok hadda joogta oo dumar badan oo TikTok hadda jooga oo iska dhiga naaga wadaada iska dhiga sawiradooda itusa, moogtahay. Marka waan yaab, waxaan idhi, maxaa dhacay? Wuxuu yiri anagu ma duubna buu yiri, dumarka ma duubno, mana soo qarxina buu yiri, waan ka adeeganaa, hawshanaan ka adeeganaa, bas weeye buu yiri, waan ka tagnaa. Magaalo heblaan laga waawacaa weli. Wuxuu yiri dumarkaas yani iyaga mataqaanaa suuqeeya buu yiri, oo gabarba gabar bay saaxiib la tahay, yani iyadaa mataqaanaa meesha noo sheegta oo tirahdo ninkaas hebel baa jooga meesha jooga, u yeerta, iyadaana tirahda buu yiri. Marka buuriya laanta naagaha la baxay oo naagaha nimanka cadaanka qabo, naaga iyaga waa figtanaa weeye oo niman cadaana qaba beejooyinkooda dhuuga oo mataqaanaaye oo afka laga kaadiyo, aan wax mataqaanaa xog aan xushmada ku lahayn oo magaca ku qaraabto dumar Soomaaliyeed, ku qaraabto dumar Soomaaliyeed ba, laakiin dumar Soomaaliyeed ma aha. Hadda dumar Soomaaliyeed waxyaabahaas ma sheegan karo. Hadda waxaa jira gabar Salmariyaana la yiraahdo oo hadda gabar waxaa jira Stan Bris la yiraahdo oo wejigeeda duuduumay oo waxaa moodaa duq daalan baa moodaa oo mataqaanaa haraggii baa ka dhammaaday wejiga, way duuduumatay oo iyadoo dhanba waxaa moodaysaa wejiga yani dacas oo in laga soo Ha, gabadha fanaanada wejigeeda waa duuduumata naagtu, waxay moodaa gabar, waxaa moodaa 80 jiraa moodaaba.
Gabadha fanaanada baa sheegaysaa.
Magacii dumarlaan bay soo qaaday, dumarlaana ah yees dumarlaan la yidhahda soo qaaday, way ismahadiday iyadoo yacni Etoobiya u kala kacsan tahay, Etoobiya joogto oo marka Etoobiya joogtay Addis Ababa, weliba xaafadda Soomaalida ku badanta oo la yidhaahdo mataqaanay magaca le oo mataqaanay uu heesta uu qaado oo ilka case guryahaas marka loogu imaan jira gabadhaas, gabadh dhex dhuuban oo dhexdooda jaraqsan tahay oo daba yaroo maasha Allah lahayd bay ahayd, moogtahay, oo fiican bay ahayd, laakiin waa laga waalay. Dad baa waxay leeyihiin nin duruufaysan oo nin duruufaysan ma qabin gabadha tan. Gabadha tan waxay tartan la gashay dadkii dhalay, aabaheed bay tartan la gashay, adeeradeed bay tartan la gashay, walaalaheed bay tartan la gashay. Xuquuq dumarland yidhahdaan baan u doodayaa bay. Dumarland maxaa kaga doodaysaa? Dumarland adiga dadka ka cabanaysa soo walaalaha maaha, soo adeeradaha maaha? Yaa ugu cabanaysaa? Moogta waxyaabaha mataqaanaa la yaab leh waxaa ka mid ah waxaa ka cabanayaa niman baa ka nimanka ka cabanaysa baa kula dhasheen, see ugu cabanaysaa? Bahalkaagadaa nimanka u geeyey, maxaa ugu cabanaysaa nimankaas noocaas, nimankaas?
Maya, nimanka oo maarata waxaa laga cabanayaa, firi, nimanka oo gabdhaha si xun u galo Waalidiinta gabdhahooda xumeeya u tagaan, waxaasaa laga hadlaya Dumarland saas
Soo niman
Maya, maya, Xasan, maya, maya, Xasan, Xasan, nimanka oo dhan waaye, walaalkeedaa ku jiro, aabaheedaa ku jiro, faham.
Walaalkeedaa ku jira, adeerkeedaa ku jira.
Saxardiid wad. Saxardiid wad, ha ha ha, wad.
Ha, marka waxaasay ka cabanaysaa, moogtahay, dumarland, xuquuqda dumarland baa raadinaya, wax noocaasoo dee dadka victimada noocaas adeegsadaan oo kale, sida hadda yacni Gurceel oo kale, funtadiisa xuquuq bay u baahan tahay, moogtahay. Asagii baa victima Gurceel oo wuxuu u doodayaa yacni dadaan meesha joogay buu u doodayaa oo mataqaanaay dadka victimada baa is urursada, moogtahay, oo la dhibaateeyey oo mataqaanaay maskaxdooda damage weyn kusoo gaartay. Dadka noocaasa dee dumarland u dalbada. Laakiin naago mataqaanaay oo gaal cadaana booriyadooda dhuuqa inay yani dumarka yani Soomaaliyeed oo hooyooyinka Soomaaliyeed oo mataqaanaa social media jooga ama ay daawadaan inay yani dumarland wax la yidhahdo ay inoo sheegaan, yani iyadaba xuquuq u baahan oo dhiban oo afka lagaga kaadiyay, see dumarland yani u doodi karnaa, moogtahay? Salmayriyaano waa ma naaxuna weye, oo qaxaabada weye oo baastirada dumarland wax la yidhahdo. Dumarland naagtana mataqaanaa usoo halgantay oo wiilkeeda lagaga dilay oo mataqaanaa u waaratay oo haddeer yani weyba hadda xilligii ay raaxaysanaysa hadda ku jirtaa. Nairobi bay joogtaa, Mombasa guri ka dhisatay, waa iskuu fadhidaa, malyuun waa iskuu fadhidaa. Marka dad isku soo bootaayo naaga mataqaanaa beejooyinka nin buryadiis aan gunayn oo dhuuqayo inay yani ku qabsato, dee waa qaldan tahay, aad bay u qaldan tahay. Salmaryaana iyo Salmadayo aad bay u qaldan tahay. Islaanta malyuun, islaantan malyuunahu way soo jabharaysay. Kaadidii hebel kaadidii u socdo maqli jiray, way soo jabhaysay, wiilkeeda xitaa kaga dhintay oo mataqaanaa meesha oo lagaga dilay. Marka naa waxaa buryo dhuuqaysaa, habartaas waxba kama bedeli karno oo isbedel lama samayn karno, moogtahay. Mataqaanaa waa saas way Xasan. Marka Samariyaanana waa fiirinaynaa, kole wax fiican kuma hadasho. Hadalladeeda dee ma istaahisaba dee, yani in lasii dhegeystaba dee, moogtahay. Samariyaanana dee ninka qaba waa nin doqon doqon oo maan dhexdaas waxa arkay iyadoo yani vacation aaday oo mataqaanaa Ingiriiska markay aado oo kale niman baa iskaga dhigdhigdhigaya oo laabta gashanaya. Marka dee ninkaas oo ay qabto inuu doqon doqon yahay baa dareemaysaa, inuusan xitaa naagtiisa xitaa uusan hadduu xitaa vacation u socdo uusan raacayn. Waxyaabahaas oo kale waa laga dhiidhiyaa, waxa ma fiicna, moogta sugu. Marka waxaasaa marka Xasan Jees uu Dumarland la baxay. Hadda gabadha la yidhaahdo tan Isaaqaayo Salme la yidhaahdo, hadda ninkii waa furay markuu ku dagaalay, wuu furay, wuu iska furay. Laakiin iyada xoogaa bay ka heshay oo mataqaanaa dadka xoogaa ka soo urursatay, moogtahay. Jirkeedii bay soo Turkiga geysatay, jeexjeexnaa bay soo urursatay, naasihii bay soo habaysatay oo mataqaanaa waxaas soo habaysatay. Marka Dumarland islaantaasaa usoo jabhadaysay oo Malyuun la yidhaahdo, ha.
Salaamantiin, sorry, ku socda.
Haa, maya, dooda waxa waaye Salmo way weli maysan arkin, laakiin markay aragto jawaab waa lasoo siinayaa, ma fahantiin? Jawaabteeda way helaysaa, maadaama ay Salmo hadda live soo gashay, hadaaye ay clip soo dhigtay ayadoo Milyuun aflagaadeynayso. Way ku qaldantaha walaal. Milyuun hore u sheegtay, waxay tiri: "Aniga dumar laan baan ahay, naagaha victimka ah oo la xumeeyey, la qarinayo, naag kasta qarinaysay," tiri. Waalidkii waxay iyo abtiyaasheed iyo adeeradeed naagaha lasoo tuntay oo lasoo xumeeyey, lasoo kufsaday, lasoo abusay oo isqarinaya tiri, baa aniga dumarland ugu samaystay tiri. Laakiin adiga waxaa kuu fan banaan Buuryaland samaysta iyo Dumarland. Marka Dumarland ma iska dhigi kartid adoo victim ahayn oo aabbaha waxba kugu samaynin, abtigaa waxba kugu samaynin, inaa been ka sheegto, aad tiraahdo Dumarland ahay. Aabbaha muxuu ku geystay? Noo sheeg. Victim miyaa tahay? Adeerkaa ma ku kufsaday? Abtigaa maxuu kugu sameeyey?
Naagta lasoo dilana, Xasan, naagta Istaahil la dhahayo oo ninkii soo dhacay, iyada xitaa victim waaye. Waa loo diidaa marka lagu jeesjeesa, Xasan, xaq miyaa taas?
Style iyada waxay tiri Mayahe, way hadashay, waxay tiri: "Anigu Dumarland waa ka baxay," tiri, "markii aan fahmay an jiraa u dhacday," tiri, "ninka waxba iguma yeelin," saasay dhaha.
Victim waaye.
Maanta mabale anin Dumarland waxay tiri ma ahi, waa ku khaldamay, waana ka baxay dhahday, raganimay u hadashay. Ma fahamta adiga?
Shuubaland, Shuubaland waaye, dumarna maaha, dumarka noo reeban Shuubaland.
Aniga adaana madaxweyne.
Waa tana, waa ka bixi dhahday.
Dumarlaannimadana waan kuu daayaybe, maxaad igu haysataa, habar yar? Dumarlaan adaa lehe, aniga adaana madaxweyneyahe. Midda kale heedhe, dumarlaannimadana waan kuu daayaybe, maxaad igu haysataa, habar yar? Aga qofku waxan waa iska kaftan uun. Maxaad igu haysataa, ad igu caaysa, habrare? Soo inaad iga xishootid maaha.
Waa doqon baa tahay. Kaftan maxaa ka dhigay? Dumarlaan ma kaftan baad moodaa inuu yahay?
100%. Bal iga raali aho, waa habrare, caydan iyo dee tuumbaraacan iyo waxaan iga daadee.
Heeska, heeska tuur heeska. No, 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 no. Rag baa
Heeska tuur maxay tahay? Dumarku maanay fanaaniin u baahnayn oo xukunkaaga adiga boqortooya maadan adigu doorasho gelinoon wax gelinoon? Maxaa kaa qaldan, habre?
Naa i dhegayso hoy. Shalay doqonsanayda.
Anu madaxweynenimada ma rabay, habrare, maiga leexan kartaa dee anigu?
Anigu madaxweyne leeyahay, qaxaabad yahay, dhakookrada madowle, tuugo adiga ah oo weliba rakaacil beela. Rag baa ku qaatay, rag baa ku ceebtan ku saaray, rag baa ku cilay, rag baa baallaha kaa rifay. Naaminaya shalayna nin baa ku abiyusay, nin baa ku dulmay, maantana waa kana adigoo dhakookra weyne, waa ku kana.
Nin iyo naagtoona aniga ima dulmine, anigu nin iyo naagtoona ima dulmine. Biniaadankuna way xanuunsadaan, habarare. Anigu dadka waaweyn inaan caayo ma barane, iga xisho, habarare.
Ayada waa taasaa, ninkayga ma dulminay dhahda, waa jiraday tiri. Markaa dumarland aad sheeganaysid waa inaad victim tahay, walaal. Saasay Malyuun aaminsan tahay. Ama abtigaa oo kugu galmooday ama aabbaha ama macalinka dugsiga, wax aanan sheegi karin macnaha. Ma fahanta adi?
Hadda Shuubaland iskaga soo qortaan hadda Shuubaland, because annagaa dumar, annaga dumar saxsananahay.
Waxaan maya. Ah, maya, maya, dumar baa kuma soo qoranba karaan kan.
Dee adi victim ma tihid, walaal. Dumar waa tahay, laakiin victim ma taha adiga. Ragland waa jira.
Hadda dumar marka annaga nin maa noqonaynaa magaca ila dumarnimadan la wada nahay inay magac dadka la dilay iskaga darsadaan.
Raglaana jiro. Raglaana jiro, anaka raglaan kuma jirno. Raglaan waa ragga loo tegay, waa oo loo galmoodo oo isbedeleen. Maxaa rag fiican iyo dad caadi, adiga ragga dumar caadi iyo rag caadi ah adiga tahay. Maxaa kale?
Sida hadda Gurcool oo kale, Gurcool oo kale iyo
Maxaa Gurceel oo kale seedigiisa u galmoodo.
Iyo buluug ma iyo buluug ma kaabiyo.
Hay, waa badan yihiin dadka.
Marka dhaqankoodii waa bedeleen, waa bedelmeen.
Qofka marka waa inuu dhaqankaaga bedelmo.
Dumarland markaa u fiirsa, dad wada waalana kasoo qaylinaya Dumarland, habartaan oo kale, mid la dhaho qumay oo kale, mid la dhahay nin iyo naag xitaa lama garanayo, Sahar Heblaayo la dhaho Dumarland, iyadana dad wada waalanaaba kasoo dhex qayliyaba Dumarland. Ma aniga moligeena kuma jiro, haddana kuma jiro.
Dumar Fiiri, qumay oo kale waxaa la geeyey meesha dhaqan celinta.
Wadankii haa.
Feelaa lagu saaray, abtigeed iyo afeel saaray. Qofka dumarland ah taariikhdiisu waa saas, walaal. In taariikhdaada ay soo gasho ma aha nin caadi inuu ku kufsado xataa maaha. Kufsi caadi waa taas. Waa in abtiga ama adeerka.
Shuushi baa ku jira Soomogid, gabadha Shuushi la yidhaahdo dhawaan bay ka baxday Soomogid. Shuushida gabadha la yidhaahdo oo cayrka iyo marka oo siilka xabad laga dhufan jiray, gabadhaas waa ku jiri jiray, way ka baxday saxaas Soomogid.
Dhiiqada bilaabatay.
Markii dadkii la fahamsiiyey way ka baxeen dee. Qofkii aan waalidkiisa kusoo sameyn muxuu ka dhex sameynaa?
Haa.
Marka dumarland waa dheertaa sheekadeeda niyo meesha fahmi. Ha, Buuryalanaa jiro. Buuryaland ma tahay? Haa, ma dhihi kartid Buuryaland. Nin cadaan maa guursataaday? Marka nin cadaan ma soo guursatay? May. Buuryaland ma ka qayb geli kartid, shuruudaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa rabto inaad nin cadaan guursato, Buuryaland waa ka qayb geli. Haa, milyuunaas.
Xasan Jeeso kuwa waxaa jira, maya, Xasan Jeeso, kuwa aan cadaan qabin oo waxaa jira Jamaican qabay, kuwaas waxaa loogu yeerayaa oo madmadow.
Dee waa buuryadii le, buuryo waa waxaan gudbinayn oo muslim ahayn waa.
Haddaba kuwaas waa cadaan, laakiin ayagu waa balaag Somow.
Dee balaagaba buuryo leeyahay mahano.
Haa.
Taa buuri la'aan ah. Buuriyada waa adiga qofkaan muslim ahayna buuriyo le waay. Dee saas waa buuriyada lagu sheegay. Muslimka buuriyada waa iska badan camal waa, ma fahanta adiga? Ama ajnabiga iska dheh haddaa rabtaa, waxaa rabta dheh, laakiin milyuun saasay u fasirta adiga, ma fahanta?
Dhiig baa kusoo daatay, boqolla aan dhalay baa naayaa xabad saa loola dhacay. Adigana dheeldheel bay kaa tahay naayaa mulac baa mataqaanaa.
Habaryare, raalli ahow. Anigu dumarlaana waxba kama yihi. Adiga madaxweynihii adaan ku aaminsanay, magacaadaa keenay. Habaryar macaan, raalli noqo. Habaryartay baa tahay, iga xisho. Dhiig iyo dhalashaan wadaagnaa, iga xisho habaryare macaaney. Aniga cadow ha iisoo raaci, Malyuuney.
Dhegeyso wax kuu sheeg.
Waxaan adduunka run yahay, adigu madaxweynaha dumarlaan tahay, dumarlaannimada ha ku qabato dee habarre. Anigu yaan la ii kaa soo dhexmarin habarre. Af kalead ku hadlaysaa habarre, afkii Malyuun ee la garanay ku hadal.
Waa ayo afka kalaan ku hadlay hadday cay.
Habaryaray macaana, yaan la ii kaa soo dhexmarin. Anigu waxaan ku dhahay yaan la ii kaa soo dhexmarin habaryaray. Aniga cayda iga da iyo aflagaadada weligay Allahay kuma caayin, kuma aflagaadayn. Ereygaasa iga soo baxay. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Madaxweyne dumarlaana ma rabo, mana ihi, mana sheegan. Intaasna kaftan bay iga ahayd. May maqashaa habar? Xagee loo dhaafaa?
Rag baa isray dheh, rag baa iga ciilbeelay dheh, rag baa dhiiqada igeliyey dheh, ku dheh. Ilaa waa baqaysa, Hargeysa joogtahay. Hadal.
Rag maxay ah?
Rag baa igeliyey dheh, ilaa rag baa jambalkaan kuu tuuray, inaan ku cunayana way ogaayeene. Horta inaan habaryar ku ahay way jirtaa sida la sheegayay gabar.
Dee habaryaray macaane, habaryar baad ii tahaye oo habaryar baad kun jeer iyo kow jeer waxaan kuri ka raalli noqo ereygaaye igana.
Ha oranin maxaad ii caayaysaa, ha oranine. Habaryaray, khalad baan kaa galay, raallina ahaw. Haddaa i tiraahdid, aniga qalbigaygu waa xabxab, waa macaan, waa malab. Laakiin inaad iska dhigtid durba waa la ii kaa soo maray, aniga layma diro. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay aniga inaan la i dirinin. Anigu gabar xanuunkana kuuma diidinin, Allaha ku caafiyo, kuguna wiirsan maayo.
Habaryaray, anigu waan xanuunsaday, haddana waan fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Naag baa shalay oo dhan igu dhiiqaysanaysay. Cadow badan baan leeyahay, meel aan istaagaan laahay, waan wareeray, stress bay igu rideen dadkani. Aniga iska kay nabadgeliya haddaa Ilaahay taqaanaan.
Anaa kuugu talagalay stresska inuu kugu dhaco, because aniga magacaan stress baa iigu soo dhacay. Magacan waa laygu soo dilay, magacan waa kii aan isku qaawiyo, qaawanta laygu caayo. Maanta Maliya waa qaawan tahay waa.
Haye, marka saas waa dee sheekada waa laga xaq leeyahay, macnaha gabadhan waa laga xaq leeyahay. Haddana way iska heshiiyeen, wayna u dhaaftay magacii. Markii la dhahay walaalay ama ninkaaga maa kugu sameeyey wax, way diidaan, nin waxba kuma samaynay tiri, waa iska jiraday bas. Dumarland qofka ah waa in lasoo abuse, waa in victim aa tahay walaal. Victim, victim kee noocee? 100 victim waa noocee? Waa in familigaaga dhexdiisa laga dhiiqaystay, aabbaha kaa dhiiqaystay, abtigaa kaa dhiiqaystay, adeerkaa, sidii Malyuun dugsi qur-aanka xataa waa ku jira familka, waa dugsi qur-aanka.
Haweenland inaan isku bixino waay. Marka Xasano, haddii habartan kusoo boodayso sidii mataqaanaa qofka waalan, qof kastoo maskiin ayna u fiirsanayn iskaga soo boodayso, dee waa in annagana gabdhaha iyaga iska ilaalsanaa, because gabadhaas hadda maskiin waaye. Laba jeera disrespect lagu sameeyey, qof waxay ku samaysa male. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhibaato kusoo dhacday, waa gabar tiri waa jiranaa, waa gabar heesaysay oo mataqaanaa iyadoo kor dabaqa cimaaradda u sarey joogta haddana hoos timaaday. Inaa encourage gareyno, soo dhaweyneed, soo kusoo dhaweyno mataqaanaa meeshan ku shireyno oo fahmi Soomaalinimada in la xagto iyadoona waxba ka warqabinin xaq ma uma leheen naagahaanayto. Dumarnimadana dee dumar baa u naqaanay.
Macnaha Imiley Imiley Meeshaan ku shirayno macnaha maxaa ka wadaa?
Soomaalinimo noqoto.
Haddaan dumar laanahay meeshaan ku shirayno maad ka wadaa?
Maya dee, maya, dumar dee. Aad fiiri, ani kastuuma iyo.